Buu joogaa talow Hargeysu may Jigjigu joogaan markii ugu dambeysay, laakiin meerkaas inuu Jigjiga ka dhacay baan jeclahay. Si kastoo ay ahaataba, meherka Farxiya Fiska.
Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin.
Iyo sidoo kale sii deynta iyo xadhiggii Sumayo, maxaa ka jira? Halkayse xaalku marayaan? Iyo sidoo kaleeto wixii baraha bulshada dhex marayay wax ka duwan oo haddana yimi. Marba dhinac baa loo raacayaa, laakiin hadda waxaan idiin sheegi doonaa wax tii hore ka duwan oo xaqiiqdana ku salaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay bulshadii iyo dadkii layga beeray. Waa walaalkiin miskiinkiina Alabar Cawil Bilood ilaah barinaya ma barideen. Soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe-ta niyadda nagu kaawadeeya si aan halkan doonaya aan u hiigsado una gaadho. Daawanina iska tegina, soo fadhiisteen maad, haddii kale feer baynu kala bixi doonaa. Waa iska leeyahay, aad baa umahadsantiin. Halkan laba muuqaal baa inoogu wadaa. Allahayo adduunyada maxaa wax isku muuqmuuqda, lejinkii iyo lajanadii, lajanadii lajanada eryatay ma yidhahdaa weliba Farxiyo Fiska iyo alfanaan October, naanaystiisa October, May, February, waxaasaa lala baxayaa iminka laga bilaabo, oo meherkoodu ka dhacay runtii magaalada Hargeysa buu joogaa talow Hargeysu may Jigjigu joogaan markii ugu dambeysay, laakiin meherkaas inuu Jigjiga ka dhacay baan jeclahay. Si kastoo ay ahaataba, meherka Farxiyo Fiska oo si qurux badan oo sharaf badan oo dadnimo badan oo ehelkii labada dhinac is hor fadhiyaan u dhacay, oo halkan hambalyo u marinayno. Iyo sidoo kale sii deynta iyo xadhiggii Sumayo, maxaa ka jira? Halkayse xaalku marayaan? Iyo sidoo kaleeto wixii baraha bulshada dhex marayay wax ka duwan oo haddana yimi. Marba dhinac baa loo raacayaa, laakiin hadda waxaan idiin sheegi doonaa wax tii hore ka duwan oo xaqiiqdana ku salaysan. Si kastoo ay ahaataba, marka hore waxaynu dul yaaci doonaa hambalyada Farxiya Fiska iyo October oo leeyahay lejan lejanay dhalay. Hambalyaan idin leeyahay. Marka hore aan sii qadimo siduu u dhacay. Waa sidan ehelkii labada dhinac iyo meher cajiiba. Ila daawada, waa kane.
Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nurudiin Cabdilaahi guursaday.
Allahu akbar.
Aqabiltu nikaaxaha.
Waa hagaag. Meherku waa $1000, maasha Allah. Waa meher jaban, aada u jaban. Meherkii la jabiyo ayaa aada u qurux badan. Meherba meherku ka yar yahay, uu ka raqiisan yahay, waa uu ka barako badan yahay, maasha Allah. Marka mar kasta barakada iyo wanaaggana ha lagu daro. Si kasta ay ahaataba, kolley meherku dee waxay labada qof sidaaf la gartaan inuu doonaba ahaado, laakiin muhiimadda waxa weeye labada qof inay iscalmadeen, inay isjecel yihiin, inay istoorteen, meherkiina sidii la rabay ee shareecada Islaamka waafaqsanayd uu u dhacay. Waa intaa un. Nin walba ceesaanti ceelka tibaa la yidhi. Waxa weeye oyn hore u ogeyn in laba hore TikTokta la isla dhex qaadayo. Waxay ahayd Farxiyo Fiska iyo fanaankeenii Cawaale Deyr. Muuqaalka TikTokta aan ku arkay waxay ka dhigayeen Cawaale Deyr iyo Farxiyo Fiska inay isku yaaceen, laakiin Cawaale Deyr horeynu hambalyadiisa u dirnay oo waa kii soo bandhigay marwadiisa cusbayd. Halka ciyaartaasi hal hal bay noqotay markaynu ka eegayno xaggii kale. Halkana ciyaarta waxaa laga eegayay Farxiyo Fiska iyo meel halkaasa, laakiin Farxiyo Fiska inay hal hal keento waxaa ka horreysay laba jeer oo hal hala oo kale oo ka horreeyey. Si kastoo ay ahaataba, maasha Allah, guurku waa lagu degaa mar kastana. Haddii aad degi weydo kaad ku degi lahayd marun baad helaysaa ama taad ku degi lahayd. Markaa labadii isku degi lahaa Allaha ka dhigo, waa baarakallah baanu leenahay. Laba kastoo iscalmadeen waxaan leenahay baarakallah, noqdo kuwii isku degi lahaa. Haddaba aan usoo noqdo una imaado xaaladda iyo halku marayo xadhiggii Sumaya iyo dhalinyaradii roondadu ay qabatay. Horta roondadu waa ammaan ayay sugayaan. Wixii ay garan waayaan ama waxay hayaan fahmi waayaan ama hadaladooda garan waayaan ama uu ku jiro mid quraana ha noqday qof fara taagtaag badani, waa ay qabanayaan, waxaana ay geynayaan saldhiga ugu dhow ama rugta ugu dhow. Adeeraan idiin sheegaya, idinka dabageeya, dhegeysta. Hagaasaa la geynayaa. Waagu markuu baryana.
Waxay qabanayeen, waxay wadeen, waxa lagu soo xidhay waa la weydiinayaa. Hadday noqoto dhalinyaro iska caweynaysay, waa tiktokero, waynu garanaynaa. Dhalinyarada reer Hargeysa qaar ka mid ah la xidhnaa. Waxaan ku yidhi waxa lagu wadaystana waxay wada siman yihiin bay ahayd, laakiin inan martiyay ahayd. Sida aawadeedna barihii bulshada ku wada jiraan waa ay ka saameyn badatay. Siyaabo kala duwan baa loo kala qaaday. Haddii aan la rabin oo aan la doonayn oo aan la rabin inay timaado Hargeysa, madaarka may soo dhaafteene, madaarkaa laga celin lahaa. Laakiin waxay ahaydun caweys ay dhalinyaradaasi caweynayeen oo caweyskii ay caweynayeen la dheeraaday. Ujeeddada laga lahaana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo caweyskanaad eedaysaan ka daaya oo caweyska soo gaabiya. Oo sidaa filayo dhalinyarada ama dadka miidiyaha ku jiraana badanaa habeenkii waa caweysku iskala dheeraadaa oo wax iska yara dhacdaa. Si kastoo ay ahaataba, midda meesha taalle kale waxa weeye damiin weeye, halkan kale weeye. Damiinku oo qofku markuu yahay eedaysane ee isagoo xidhan oo eedaysane ah ama isagoon xidhnayn oo lasoo eedeeyey, qofkaas markaasaa la damiinan karaa. Oo qofkii oo xidhan weeye, haddaba anoo xidhan imika oo lasoo eedeeyey ayaa waxaa laygu damiinan karaa laba shay. Waxaa lagugu damiinan karaa qof nool bay damiinan karaa, hanti ma guurtaana waa laygu damiinan karaa, labadaba waa laygu damiinan karaa. Damiinkana waxaa goysa oo laga soo qaataa maxkamadda, saldhiga ma aha. Marka wuxuba xalay iyo habeen hore dhacday, caawa u laba noqonaysay meelahaas, wuxuba intaa yar bay ahayd. Wax maxkamad la geeyey may ahayn, wax saldhiga dhexdiisaabay ahayd, wax la arkay marka dambe dhalinyarada iska caweynaysa ahayd bay ahayd. Waa loo digay, waxna waa loo sheegay. Askartu ma aha qofka markiiba ma qabtaano, iskama eedeeyaane. Askarta ama ciidanku waxa weeye waa wax sheegid, waa toosin, waa hanuunin. Ilahay waa hanuuniye, macnaha inay ku toosiyaan, wixii qaldan ay kugu qabtaanna inuu qalday ay ku tusaan. Haddii aad qaadan weydo diidana, in maxkamadda ayaa sharciga lagula tiigsaday. Marka waxa weeye way ku qanceen, waanay qaateen. Waxaa joojiyaa la yidhi, caweyskana soo gaabiya, waana la soo daayey ayaga iyo dhalinyaradii kaleba. Hadda xorriyadoodii way haystaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelo kale iyo qabyaalad kale iyo meelo kaleo loola booda iyo waxaasi ma jirto. Waxa weeye dadku meelo kala duwan oo kala fofool xun ayay wax uga eegayeen. Waxa weeye dhalinyarada wanaagooda un baa la jeceliyey, anaga wanaagayga un baa la jeceliyey. Hadda xataa anigu isku dara dhalinyarada baa ka mid ahay boogti, kastoo anigu odayahay kana wada weyni, waa iska kaftabayaaye, yaani moodin aan yasayoon leeyahay waa idiga wada weynahay. Macnaha dhalinyarada isku mid baanu nahay, waa dhalinyaro miidiyaha ku jirta. Waxa weeye wax sheegidun baa halkaa uga timi. Waxaana rajaynayaa sida wax loogu sheegay inay u qaadan doonaan dadka martida ah ee inoo yimaadana, sidaa wax laydiigu sheegay eed waxu og tihiin inaad dhalinyaradan aad ugu sheegtaan, indha aad u noqotaan, waxyaabaha magaranaysaa sharcigana u hoggaansamaan, waxyaabaha magaranaysaa laga ogol yahay iyo waxyaabaha khatarta ah iyo meelaha aan habboonayn iyo meelaha habboon inaad kala tustustaan oo tan halkaa iska ilaaliya, halkan waa lagu caweeya, halkan saa kale weeye, eeduku indha u noqotaan. Saas weeye. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intii xumaan iyo faquuq wadaa kolleyba ma daynayaan. Hadday sii xidhnaatana cayda way wadayaan, haddii lasoo dayana cayda way wadayaan, haddii lasoo celiyana cayda way wadayaan. Kuwaas awalba cayda way wadayeen, ha iska wadaan. Intii samaha iyo wanaagga jecelna waxa weeye dhalinyaradaas ayuunbay la mid ahayd ee la xidhnayd. Iminkana dhalinyaradii qayb ka mid ah baa la xidhnayd, qaybtii baan iminkana lala soo daayay. Warkuna intaas ku eegyahay. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalka si lay garaysaan. Bye bye.